لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
Baabu qowli llahi tacaala: inaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Wuxuu baab yahay alla qowlkiisa uu yidhi: innaka adigu laa tahdii ma hanuunisid man axbabta qofka aad jeceshahay, qofkaad adigu jeclaato ma hanuunin kartid oo qalbigiisa hanuun kuma abuuri kartid. Ile maaragtay ihdaagu labu maaragtay u qaybsamaa: hanuunin oo tusin ah, muxuu aha, bayaan iyo irshaad ah, iyo mid ah tawfiiq oo laga dhigo maaragtay mid alla ateeca. Marka middaa caddaynta iyo tusinta ah rasuulka sal lla ly slam waa leeyahay, waa midda alla uu yidhi: wainaka latahdii ilaa siraati mustaqiim. Dadki waxaad ku hanuuninaysaa jid toosan baad ku hanuuninaysaa, taas waa loo sugay. Laakiinse midii maaragtay ahayd in daacada qofka qalbigiisa lagu abuuro oo intuu gaalnimo kasoo tago maaragtay uu iimaankii qaato, ama uu maaragtay cisyaankii fisqiga kasoo tago uu maaragtay nin taayiba uu noqdo oo mutiica, taas marka hanuunka qofka qalbigiisa lagu abuuraayo, taas rasuulku sala allahu alayh wasalam wax kuma laha. Middan marka hadda loo diidaayo waa midda maaragtay ah in qofka qalbigiisa daacada lagu abuuro oo tawfiiqda midda la yidhaha, waa hidaayatu tawfiiq midda la yidhaha. Waa innaka adigu laa tahdii ma hanuunisid hanuunkii tawfiiqda ahaa man axbabta qofka aada maaragtay jeclaato, saa doonta buu jecloowe, adigu maaragtay hanuunkaas ma lihid. Walaakina allaha yahdii man yashaa, alla se hanuuniya qofka uu doono oo waafajiya. Wa huwa allana aclamu bilmuhtadiin, kuwa hanuunaya hanuunka mudanna alla waa ku cilmi badan yahay. Wuxuu leeyahay musanifku fi saxiixi can ibni lmusayab can abiihi qaal: lama xadarat abaa Taalibin alwafaatu ja'ahu rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam wacindahu Cabdullahi bnu abi Umayata waabu Jahlin, faqaala lahu: ya cami, qul laa ilaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Faqaala lahu: atargabu can millati Cabdilmuddalib? Faacaada calayhi nabiyu sala allahu alayh wali wasalam faacaad, fakana aakhiru ma qaal: huwa cala millati Cabdilmuddalib, waabaa an yaquul laa ilaha ila allah. Faqala nabiyu sala alla alay slam: laastagfirana laka ma lam unha cank. Faanzla allahu caza wajal: ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Waanzla fi abi Taalib: inaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Saciid ibnu Musayab waxaa laga wariyey can abiihi uu ka wariyey uu Musayab ah. Marka aabihiis iyo awowgiisoo Xasni la yidhaah intuba waxay ahaayeen muslimiin bay ahaayeen labaduba, macnaha saxaabay ahaayeen labaduba. Qaala wuxuu yidhi, waa Musayabkii waay, Musayab ibnu Xasni midka la leeyahay waay. Lamaa xadarat, waxaad moodaa marka inuu la joogaad moodaa sida hadda daahirka ka muuqanaysa xadiidka, Musayabka laftiisa qisada wax ka joogay. Lamaa xadarat abaa Taalibin alwafaatu, Abu Taalib oo rasuulka sal sl adeerkii ahaa markii geeridu u timid oo macnaha sakaraatulmowtka uu kusoo degay, jaa'ahu rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka allah uu yimid, wa cindahu Cabdullahi ibnu Umayata ibnu abi Umayata wa Abu Jahlin, waxaana la joogay Abu Taalib Cabdullahi ibnu abi Umaya iyo Abu Jahl oo madaxdii gaalada ka mid ah, mushrikiinta madaxdeedii ka mid ahaaye. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu alay wasalama, khayrku hadda la jeclaa dadkoo dhan, gaar ahaan hadda adeerkiis kuma sii jiro: yaa cami, adeerkayow, qul waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allah dheh, kalimatan kalimad dheh, waxaa laga bedelayaa laa ilaha illa allahdaas, uxaaju laka biha cinda allah, oo aan maaragtay kugu doodo alla agtiisa. Faqaala lahu, waxay ku yidhaahdeen: atargabu can millati Cabdilmuddalib? Ma waxaad maaragtay nacaysaa diinkii Cabdilmuddalib? Marka aabbaha diinkiisii ha ka leexanin bay leeyihiin, ee ku toognow, ku taagnow.
Faacaada calayhi nabiyu sala allahu alayh wali wasalam, rasuulka alla ayaa warkii ku soo celiyey oo wuxuu yidhi: laa ilaha ila allahu dheh, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah. Faacaada asna waa kusoo celiyey warkii un buu faacadaa miyaa idin qoran? Faacaadaadaa fiican, faacaadaada ayaa fiican. Iyaguna warkii kusoo celiyeen, waxay yidhahdeen: ma diinkii Cabdulmutalib baad nacaysaa oo aad ka leexanaysaa? Marka waxay ku tirtirsiinayaan inuu iska haysto diinkiisii. Marka wakti aad maaragtay ka noqoto lama joogay leeyihiin, ee aabbayaalka ahaa ceebaynine, hadna siday isaga dhinteen isaga dhimo. Fa kaana aakhiru maa qaal, wixii ugu dambeeye uu ku hadlay Abu Taalib waxay ahaayeen: huwa calaa millati Cabdilmutalib, Cabdilmutalib diinkiisii inuu ku sugan yahay, macnaha waa aabihii dhalay isaga. Marka Ibnu Xajar wuxuu leeyahay sida daahirka waa maxay? Inuu yidhi: ana calaa millati Cabdilmutalib, anigu haddaan Abu Taalib ahay aabbahay diinkiisi baan ku taaganahay. Anaa buu ka tacbiiriyey, laakiinse ninka raawiga yo anadaas xoogaa ay la fool xumaatay, ila ana haddaad tiraa waxaad moodaa inaa adigii ha isku sugaysid diinkaas baatilka, ma og tahay? Waa ku leexiyey. Marka huwa calaa millati Cabdilmutalib uu yidhi, marka inuu isagu ku sugan yahay sidii wax laga sheekaynayo o kale uu ka dhigay. Laakiin warka uu ku hadlaa sida abiiciga waa maxay? Abu Taalib uu ku hadlaa waa maxay? Ana inuu yidhaahdo waay, ana calaa millati Cabdilmutalib, ila isaga qof kale ka warramay maa mogta. Marka raawigiyaa marka bedelayo huwa calaa millati, warkaas shaniica oo foosha xun yuu diidan yahay. Isagu marka wuxuu ku sugan yahay diinkii Cabdilmutalib. Hadduu Abu Taalib yahay, diinka Cabdilmutalib inuu ku sugan yahay yuu marka sheegay. Wa abaa, wuxuuna iska diiday an yaquula, inuu yidhaahdo laa ilaha ila Allah. Waa kelimada uu rasuulku ka dalbay sala allahu alayh ali wasalam oo uu marka diinka gaalada uga soo baxayo, diinka muslimka uu ku gelaayay. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulka allah wuxuu yidhi: la astakfirana laka maa lam unha canka, dambi dhaaf baan alla kuu weydiisanaya oo kuu weydiinayaa haddii aan la ii diidin, haddii aan la iga reebin inaan dambi dhaaf kuu weydiiyo, waa iska wadayaa dambi dhaaf weydiinta, inaan dambi dhaaf kuu weydiiyo. Faanzala allahu caza wajal, allah wuxuu soo dejiyey, macnaha markii warkaasu dhacay kadib baa aayadahan marka soo degeen: ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Uma habboona nebiga iyo kuwii mu'miniinta ahaa an yastakfiruu lilmushrikiina, inay mushrikiinta dambi dhaaf u weydiiyaan, yani yaysa u weydiin waay. Maa kaanadaas hadda ma og tahay waa iska khabar camal waaye, laakiinse hadda nahya laga wadaa, dambi dhaaf ha u weydiinina waay macnuhu dadka mushrikiinta ah. Walow kaanuu uli qurbaa, haba noqdaan kuwa qaraaba ah oo qaraaba u saaxiibe, dambi dhaaf ha u weydiinina. Min bacdi ma tabayana lahum, markii marka ay u caddaatay kadib dadkii muuminiinta ah iyo nebigii, kuwaas dambi dhaafka loo weydiinayaa, annahum ayagu asxaabu jaxiim, maaragtay naartii jaxiima ahayd asxaabtood inay yihiin, in ay naarta gelayaan markii u caddaatay kadib inay dambi dhaaf u weydiiyaan ma ahan, ma mudna in dambi dhaaf loo weydiiyo, hadda gaalnimay ku dhinteen, waxba isku lagoynina. Wa anzala, wuxuu alla kusoo dejiyey fii Abi Taalib, Abu Taalib oo rasuulka adeerkii ahaa: inaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Adigu ma hanuuninaysid oo hanuunkii tawfiiqda iyo in taacada qofka qalbigiisa lagu abuuro ma hanuuninaysid man axbabta, qofka aada jeclaato, walaakina allaha yahdii man yashaa, allaase hanuuniya qofkii uu doono. Marka cibraa ku suganoo waxaa maaragtay laga faa'iidayaa in muxuu ahaa Abu Taalib uu gaalnimada uu ku dhinto, in rasuulku sala allahu alayh waali wasalama aanu hanuunka isagu gacanta ku haynin, ilaa hanuunku wuxuu ka mid yahay waxyaabihii nacfiga ahaa ee ay dadku ka dalbi jireen dadka ay caabudayaan. Marka maadaama uusan hanuunka gacanta ku haynin, wax kalena yaan la weydiin, hanuun ayaan la weydiin. Marka Abu Taalib wuxuu ku dhintay gaalnimuu ku dhintay. Dadka qaarkood yidhaahda islaam buu ku dhintay waa laga saxsan yahay, war saxa ma hayaan. Suhayli oo sharxay siirada Ibnu Hishaam yaa wuxuu sheegtay inuu Mascuudi kutubihiisa qaar ka mida ku arkay. Mascuudigaasna wuxuu ahaa mid shiici oo muctasili ah oo Muruuj Dahab kitaab la yidhaho taariikh alif, waa shiici muctasili ah. Marka shiicaduna Abu Taalib aaday u jecel yihiin oo waxay u haystaan inuu muslim yahay, maogta muslim inuu ku dhintay u haystaan ayagu, waase ku qaldan yihiin, ila diin fiican ma haystaan ayagu. Saxaabadana maogta diinka ma aysa werin, saxaabadii rasuulka sala allahu alay wasalama way takfiiriyeen, oo rasuulku waxaa la sheegay salawatullahi waslamu aleyh ilaa 100,000 meelahaas inuu ka dhinto saxaaba ah. Iyaguna Wax uun faraha lagu tirin karo un bay kasoo reebeen saxaabada dhan. Kulli waxay leeyihin diinku waa ka baxeen. Marka waa niman aada u khariban nimankaas shiicada. Ninkaa marka shiiciga muctaziliga kutubtiisa qaar kamid aan ku arka buu leeyahy Suhayli in uu maaragtay Abu Taalib uu islaamay. Marka haddee warkaas kitaabkaa shiiciga ku qoran ma caaridi karo, kama hor imaan karo warkan maaragtay saxiixa ku jira. Marka wax kasoo qaad male sheekooyinkaas. Waxaan u malaynaa Suyuutina waxbuu ka alifa isaguna oo maarata Najaatu Abawiy Mustafa iyo uu leeyahay. Marka waxaasoo dhani wax daliil haysta maahan. Waxaa ku jira buu ku leeyahay maaragtay aayaddan oo laga faa'iideysanayaa inay xaaraan tahay in dambi dhaaf la weydiiyo dadka mushrikiinta ahaa iyo in maaragtay la jeclaado oo awliye laga dhigto. Maxaa yeelay haddii ay xaaraan noqoto in dambi dhaaf loo weydiiyo, muwaalaadkooda iyo maxabadoodu waa min baabi awlaa.